Ninkii jaamacadda aasaasay baa ii warramay oo aan magaalada Jidda isku aragna, aniga nin kaloo shiikha. Wuxuu yidhi wiilka aan idan ka qaadanay Qur-aankana wuu xafidsanaa, ma 27 buu yidhi mise 37 kitaabna wuu xafidsanaa. Jaamacaddii marka la isugu tegey 60 waddan baa laga keenay ardayda, ardayga labaad buu noqday. Jaamacaddii Qasiim aan idiin sheegaya, tartan aqooneed oo ardayda dunidoo dhan loo qabtay, tartankii ay galeen iyagii Yeman baa isu soo haray, Soomaalidii baa ku qaadatay, waa ardadii macaahidda ka baxday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. إن شاء الله تعالى sidii ballantu ahayd caaway waxaa inoo marti ah Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ducaadda waaweyn ee waqti badan dacwada yuhuuddiisa oo aada u barakeeyey runtii ayaa marti inoo ah. Ciwaankii muxaadarada oo ahaa maaragtay dowru shubaan fi talaqi alcilmi wa nashrihi, dhallinyarada iyo dowrka ay ku leeyihiin cilmiga sharciga iyo barashadiisa iyo fidintiisa ayaan insha Allahu tacaala mawduucu noqon doonaa. Marka faa'iidaysto, Allah barakeeyo. Falyatafadal sheekh mashkuuran majuuran.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إخوتي الكرام، cinwaanka ah dhalinyarada kaalinta ay cilmi barashada iyo cilmi faafinta ku leedahay hal kaalin maahana, waa kaalimo tiro badan. Dhalinyarada markaan ka hadlaynana, dhalinyaranimadu caruurnimo ma aha, waa rag qaan gaaray oo waxa ay samaynayaan shar iyo khayrba malaa'igtu u qorayso oo aakhira lagu xisaabinayo. Ilaa heerkeebay socotaa? Hadallada laga yiri waa badan yihiin, ilaa 45, laakiin baryahan dambe dhalinyaranimada lagama baxaba la sheegaya. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen dhalinyaranimada dareenka iyo ninku sida uu soo arkay iyo sida uu u dhaqmo xuduud ma leh. Odagii la odhan jiray Mahathir Mohamad oo Malaysiya xukumay, isagoo dhowr iyo 90 jira ayuu xisbi sameeyey, dabadeedna wuu tartamay, waa kii ku guulaystay. Ninkii meesha berigii hore u dhiibay ayaa mooryaan noqday oo musuq maasuq ah. Marka uu la taliyana taladii wuu diiday, wuxuu go'aansaday inuu meesha ka qaado isagoo 90 iyo dheeraad jira, waana ku guulaystay. Soo shaqo dhalinyaranimo maaha. Marka dowrkuna hal mid maaha, waa adwaar, kaalimo badan bay ku leeyihiin. Cilmiga barashadiisa iyo baahintiisu labaduba ajar badan bay leeyihiin, aad baa loogu baahan yahay, ahmiyad badan bay leeyihiin, miro badan iyo faa'iidooyin badan baa ku jira. Qur-aanka iyo xadiisku iyo culimaduna aad bay uga hadleen, asxaabta iyo culimadii ka dambeysay aadna waad u maqasheen. Waxaa marka caawa jeclahay labada arrimood oo cilmiga barashadiisa iyo baahintiisa ah Diintu waxa ay ka tiri hadal yar baan ka oranaya oo xusuusin oo aad wada garanaysaan. Waxaan kaloo isagana kelimad ka oranayaa kooban oo aad wada maqasheen insha Allah, dhalinyaranimada marxaladaas. Saddexdaa arrimood markaan ka gudubno, in waxa qiimahooda iyo waxtarkooda iyo faa'iidadooda iyo baahida loo qabo iyo midhaha laga guranayo iyo faa'iidooyinka laga helayo adduun iyo aakhiro haddaan dadka uga sheekayno oo ay xafidaan oo farsamadii ay dhiman tahay, sidee kayfa dariiqee u maraa, sidee u bartaa, sidee u baahiyaa arrintaas, maadaama aan xoogaa ka shaqeeyay tacliinta sharciga ah oo macaahidda diinta lagu barto iyo jaamacadaba aan la shaqeeyey muddo oo aan waayo aragnimo xoogaana u leeyahay, waxaan jeclahay caawa dhalinyarada inaan waxyaabo farsamadii ku saabsan aan waqtiga u badiyo. Midda dhalinyarada ku saabsan waxaa ina ku filan marxaladdan qiimaha ay leedahay in uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka qiyaamaha lugihiisu mowqifka ka dhaqaaqi mayaan ilaa afar arrimood wax laga weydiiyo. Afarta arrimood mid wuxuu ahaa cumrigiisa wixii uu ku dhameeyey waa la weydiinaya, cumrigii oo isku duuban, hal su-aal wey. Su-aasha labaadna waxaa weeye wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadiisii muxuu ku duugeeyey oo ku baaba'shay. Cumriga ayay ka mid tahay marxaladda dhallinyaranimadu, laakiin ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha gaarka oo ay cumriga kale ka qiimo badan tahay darteed ayaa si gaara su-aal looga keenay, waayo waa nicmo cumriga qaybihiisa kale aan ku jirin oo marxaladdan ku jirta. Cilmiga uu bartay muxuu kaga camalfalay iyo maalkiisa xaggee buu ka keenay, xaggeesa ku baxshay, yacni xalaal ma ku kasbay, meel Ilaahay raalli ka yahay sida ku baxshay. Su-aalaha afartan waa kuwaas. Waxaana ujeeddada ayada maxalushaahidkeedu waa can shabaabihi fiima ablaa. Ilaahay si gaaru kuu weydiinayaa marxaladda dhallinyaranimada oo inagu aynaan aada ugu baraarugin oo qiimaheeda aynu moodayno mid wax dheer weligii iska soconaya inuu yahay. Horeyna waxaad ka soo baxday da'yar oo aan qiimaha lahayn iyo waxtarka iyada, markaa dhaaftidna waxaad gelaysaa wax xun weyn oo adiga ku xun. Cilmiga gudbintiisa iyo barashadiisa xadiiska isku daray waa qowlahu calayhi asalaatu wassalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan cilmi la gudbiyo oo dad la sii barana qur'aanka u weyn oo Alle u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka labadaa isku dara, inuu qur-aankii soo bartay dadkana uu u gudbiyey, dabcan waa ogtihiin inay ikhlaas tahay oo dar Alla tahay. Waa waddan weyn, dadkiisuna tiro badan yahay. Ardayda dugsiyadooda sare lambarada u horeeya qaata ilaa 10-ka u horeeya qaadanaya waa ardayda xufaadul qur-aanka baa iskooladooda u sameeya. Marka waa dad hay-ada wax u qora, wax u baara ama tirakoobyada iyo qiimayn waxbarasho soo saara wey, dad ehluduunku ku badan yahana wey. Arrintaa marka waa arrin geedka go-an. Dadka qur-aanka barta oo xifdiya, Ilaahay culumtoo dhan uu sahlayaa, way u furayaan, dadka kale oo dhanna way ka hormarayaan. Marka aasaaskii wey qur-aanka barashadiisu innaga, iyada oo shucuubta muslimka ah oo ugu caansan aynu noqonnay oo dal iyo dibadba dadka qur-aanka u tartamo guulaha ka keena Soomaalidu ay kuwa ugu badan ka mid tahay, haddana qur-aankaasi la xifdinayo Ilaahayna ku sharfay oo magaca aan ku yeelanay iyo maamuuska, nuqsaan baa inaga jirta oo ah Qofkii Qur-aankii waa xafidsan yahay, caawa alle wax u sheegaya qof kama warqabo. Qur-aankani hadal iska daldalaya maahee, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inala hadlaya. Waa fariin Ilaahay ka timid oo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Malaku Jibriil soo gaarsiiyey oo nebigu asxaabtii soo gaarsiiyey. Alfaadiisa iyo macnihiisa iyo ku dhaqankiisaba ayuu baray. Sidaasaa cilmiga la isku soo gudbinayay. Fatacallamna alcilma waalcamal, cilmigii iyo ku camalfalkiisii baan isla baranay, maca xifdigiisii buu qofku isku daray. Marka innaga nuqsaantaa way ku jirtaayo, beryahan waxaa bilowday dugsiyo ilmaha Qur-aanka tafsiir loogu daro. Tafsiirku hadduu doono ha gaabnaado, macnaha oo Qur-aanka iyo tarjamadiisa ayay ardaydu baranayaan. Dugsiyo badan baa arrintaa bilaabay, guulo waaweyn waa ka soo baxeen. Magaalada Muqdisho Jamhuuriyad Albaahira qayb ah bay samaysay oo Qur-aanka ku takhasustay. Magaalada Goday baan iyada mar booqday, saas oo kale ku soo arkay. Waxaan arkay dad ilmihii yaryaraa halkan Nairobi baa laga bilaabay. Sheekh Maxamed baa iiga warramay niman ilmihii yaryaraa oo tarjamadii Carabigana bartay, af Soomaaligii waaweynaana bartay, maadaama Qur-aankii loogu tarjumayo af Soomaaligii, ilmihii yaryarka xataa bartay iska fahmaa arrintaa. Marka maadaama rag waaweyn la joogo, waxaan codsanayaa macallimiinta, culimada iyo waalidiintu arrinta ay iska kaashadaano, dhaqan laga dhigo Qur-aanka tafsiirkiisa ilmaha in loo dhigo. Haddii la doono Qur-aanka uu qaadanaya iyo tafsiirku yaana wada socon oo ha kala dheerayeen hadday doonaan, oo Qur-aanka markuu ilmuhu xafido isagoo 10 juz tafsiirkooda yaqaan, waa nin wax fiican bilaabay oo hadhow sii wadan kara oo waxa uu xambaarsan yahay fahmaya. Taas waa soo jeedin cilmiga barashadiisa inoo sahlaysa, Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa. Ilaahayna ku fadilay inaynu Qur-aanka fahamkiisa iyo macnihiisana ku darno yaraanta laga soo bilaabo. Arrinta kale oo aan xusi lahaa waxa weeye, ilmaha iskoolaa la geeya. Waxaa dhici karta Qur-aankiina inuu dhinac ka wado, iskoolka dhinac ka wado, oo hadhow Qur-aanka uu hor dhameeyo, iskuulkana uu muddo kale sii qaato. Soomaaliya muddo macaahidda ka shaqaynaya 11 sannadood ah, macaahidda diinta lagu barto, ardayda macaahidda dhigta dhowr iyo 70% gelina Qur-aanka waxay dhigtaan macaahidda diiniga, sida ka jirtay Kenyaba, oo ardaygu uu macad ka dhammeeyo sanadkan, sanadka xigana secondary-ga uu ka baxo. Arrintaa marka waa aniga idanle wax tira koobiyo iyo mutaabaca iyo diraasada lama sameeyo. Macaahidaas muddo 11 sano ah ayaa nabadoon u ahaa. Waxaan ka shaqaynay ardaydu inay waxbarasho dibadda ah helaan oo khaasatan culumta diinta ah. Ardayda tegaysa oo dibadaha waxbarashada u aadaysa, jaamacadihii ay tageen ayaa nataa'ijka ka helay. Waxay noqonayeen jaamacad ku taalla magaalada Madiina oo Daybe la yidhaahdo, 15 arday baa noo galay. Ay bilaabeen ilaa ay dhammeeyeen hal ardayna mumtaas kama tegin. Waa hal jaamacad, 15 arday oo isku mar galay. Magaalada Riyaad jaamacad ku taalo oo Jaamicat Alimaam, 10 arday oo Somaliland ay mar qola nooga qaaday ayaa tegey. Soomaalida oo aan sumcad badan ku lahayn jaamacadda, tobankoodii baa meeshii qabsaday. Waxay sabab u noqotay arday badan in Soomaalida markaa kadib la siiyo.
Ardaydaas waxa ay ku arkeen aawadeed. Jaamacad Qasiim ku taalo, Jaamacat Alqasiim la yidhaahdo, arday afar ah baa noo galay. Show afartuba xufaad bay ahaayeen, afartuba mutafawiqiin bay ahaayeen, jaamacaddii bay qabsadeen. Beri dambaa booqanay, nin baa noo geeyey Sacuudi ah oo sheekh ah, nimankii qaabilsanaa waxbarashada dibadda iyo qabuulka ardayda baan la kulan. Ninkii qaabilsanaa dadka waxbarashada dibadda ka imaanayaa warbixintii siiyey annagoo la fadhina. Waxaanu ka codsanay in marka ay arday, wuxuu yidhi intaa rabtaan keensada. Sanadkii xigay 35 arday baa nala siiyey. Waxaan ku helnaa afartaa arday sababtood. Kuwii Riyaad oo aan idiin sheegayey dowrooyin cilmiya oo xagaaga fasaxa la qaato bay ka qayb galeen. Waxaa dowrooyinkaas mustawaha sare ah dhiganaya jaamacadaha macallimiintoodii qayb ka mida. Markaasaa nin wuxuu ku guulaystay qofka labaad, waa ardaydii hadda meesha tagtay. Sanadna kow iyo maya saddex, laba iyo saddex bay isku heleen, say ii sheegeen. Niman culimo ah baa waxay ka fureen Indonesiya jaamacad. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa muslimiinta inaan culimo ugu soo saarno, waddan walba hal arday baan siinaynaa. Marka tartan bay qaadayaan, arday bay ka dooranayaan ka u sarreeya. Soomaaliya arday bay muqaabalo la sameeyeen, wiil bay qaateen. Ninkii jaamacadda aasaasay baa ii warramay oo aan magaalada Jidda isku aragna aniga nin kaloo shiikha. Wuxuu yidhi wiilka aan idan ka qaadanay qur-aankana wuu xafidsanaa, ma 27 buu yidhi mise 37 kitaabna wuu xafidsanaa. Jaamacaddii marka la isugu tegey 60 waddan baa laga keenay ardayda, ardayga labaad buu noqday. Jaamacaddii Qasiim aan idiin sheegaya tartan aqooneed oo ardayda dunidoo dhan loo qabtay, tartankii ay galeen iyagii Yeman baa isu soo haray, Soomaalidii baa ku qaadatay, waa ardadii macaahidda ka baxday. Sheekooyinka waxaan idinku warinaya marka mayla fahamteen. Ardayda marka aad cilmiga diinta iyo ka kala isugu dartaan wax la tartami kara lama arko. Hadday faham tahay, haddii ay xifdi tahay, haddii ay dadka inay ka dheereeyaan tahay, inta ay ilmuhu yar yihiin carruurteennu aad bay u fahmo badan tahay, laakiin ugama faa'iidayno sidii la rabay. Kenya rooxaan ah waxaa ka jirta iskuullada iyo maadiga in aad loogu talax tago. Dad baa xataa iskoolla kiniisada geystaa la igu yiri ama shiica u geeya. Uma baahnin. Haddaad rabtid wiilkaagu inuu dadka ka sarreeyo inaad kiniisad aadid uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad qur-aanka xafidsiisid, machad diiniyana ku dartid, iskuulkuna uu dhigto. Nin walba isagaa dhaafaya, nin walba isagaa dhaafaya. Maxaa intaa dheer, kormeer baan macaahidda ku sameeyey. Marka waxaan la kulmayaa maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Rag kalena waa ila socdaan oo dalladda macaahidda madaxdooda ka mida. Waxyaabaha waalidiinta aan ka soo faa'iiday waxaa ka mid ah nin guddiga ardayda machad madaxu ah baa wuxuu nagu yidhi, anigu ilma aan dhalay oo la iiga soo dacwoodo waxaa iigu dambaysay markaan macaahidda geystay carruurtayda baa iigu dambaysay. Aadaabta iyo akhlaaqda iyo allakabaqa iyo baarnimada waalidka iyo qaraabo xiriirinta iyo toosnaanta ay kaaga faa'iidayaan. Nin baa beri kooras loo dhigay murabbi ah. Marka hadal aan aada ugu intifaacay buu noo sheegay. Wuxuu yidhi dadka wax maamula ama shaqaalaha ah oo la qorto oo shaqadooda ku fashalma 85% waxay ku fashalmaan akhlaaqda Iyo anshaxa bay iyo qiyamka bay ku fashalmaan. 15% waxay ku fashalmaan takhasuska ay soo qaateen iyo khibradda shaqo. Sababtuna wax kale ma aha, qofkan marka shaqada loo qaadanayo warqadihiisii buu keensanayaa waxbarasho, warqadihii khibradda shaqada, CV-giisii oo kaamil uu keenayaa, interviewna waa lala yeelanaya. Dad waxa aqoon u leh baa qaabilaya oo waraysanaya, oo qofkani waxa inuu fahamsan yahay iyo waayo aragnimadiisa way qiimaynayaan. Qof ay ku qanceen aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ay aqbalayaan. Laakiin qofkii ma tuugba, ma beenaala, ma mid dabcu xunba, ma mid dadka isku diraa, ma mid waxaasoo dhan qofkii aad looga ogaan mayo, isagoo cajab loo ku imaanaya. Waxaan hadalkaa uga socdaa, haddii aynu isku dhabar jabinno ilmaha cilmi maadiya inaan barno oo lacag fara badan ku bixinno, oo aysan diin aqoon oo Ilaahay aqoon oo akhlaaqda Islaamka aqoon, maxaa ka faa'iidaysaa? Adduunyadana wuu ku fashalmayaa. Sheekh reer Hargeysa ahayoo sheekh la oran jiray Yuusuf baa, Sheekh Yuusuf Aadan, ayaa islaan u timid ay qaraabayiin oo waxa ku tiri: "Shiikhow, bakhaar baan furanayaa, nin wadaada oo aamina iisoo raadi aan bakhaarka u dhiibto." Markaasuu ku yidhi: "Naakaas cidlo ma fadhiyeen, cid kala doono. Nin ahludiinah oo aamina oo alla yaqaan shaqala-aan maaha ee cid kala raadsuu," ku yidhi. Nin odayoo suldaana ayaa isna ii sheegay wiiluu dhalay inuu ku yidhi: "Waxaa barataa diinta, shareecada gal." Markaasuu ku yidhi: "Aabba, inaan shaqaystaan doonayaayo, waxaan gelayaa kuliyadda ganacsiga iyo BBA waxyaalahaas laga barto." Markaasaa waxaan ku idhi buyo: "Waraa, magaaladan eeg, waa magaaladay joogeen dadka hantida haysta, shirkadaha waaweyn maamula, maqaamka magaalada kale, ma BBA bay barteen?" Markaasaa "Maxay barteen?" Waa wuxuu yidhi: "Kulli waa wadaadu," yiri, "diinta yaqaana." Ninku marka uu diin yaqaan oo uu ammaano yeesho oo cilmi leeyahay, adduun iyo aakhiraba waa guulaysanaya. Macnaheedu ma aha cilmiga maadigaa inaanaan barin. Isugu dar adigu xataa xaqaad ku lahayd ilmahani ma yaqaan, aad gaalada u geysay oo aad tii ii bara wax. Adiga aabbaha iyo hooyada xaqiina garan maayo, cid kale iska daaya. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtana xaqiisa inaanu garanayn baa laga yaaba. Marka adduunyada iyo diinta labadaba bar. Haddaad mid u daynaysidna, diinta u daayo, hadhow farsamo kooban ha barta hadduu doono. Laakiin ilmo aadan Ilaahayba u sheegin oo aakhiro u sheegin oo diin u sheegin, inaad khayrka iyo shar aad rabtid waa lu go'aysaa arrintaa. Marka xaggii anigu waxbarasho inaan ka hadlaa la iga rabaye, nolosha adduunyada ilmahaagu inuu najaxo, inuu aad saynis u soo barto, waxaa uga najaax badan inuu diinta iyo ku dhaqankeeda barto. Adigu inaad ku intifaacdid adduun iyo aakhirana saasaa kuu nafci badan. Markuu adduun iyo aakhira kuu wada bartana kaba sii fiican. Arrintaasi waxaan idinku hormariyey waa xaggii yaryarkaan ka hadlay. Ilmaha Qur'aankana si fiican ha loo baro, tafsiirkiisana in loogu dara ha la isku dayo. Hadduu ka soo weynaadana iskuulka bacad ha loogu daro, labada sekondariba ha ka wada baxo. Ninkaas waad ka seexanaysaa insha Allah. Nin shiikha ayaa carruurtiisii wuxuu baray diinta. Dabcan iskooladana waa dhigteen, laakiin markay iskoolkiiyo macadkii dhammeeyeen buu shareecada u diray. Marka xoogaa bay shawsi u dhibsadeenoo waxay islahaayeen maad xoogaa waxyaabo kale odagu idiin diro. Mid ka mid ah halka yimi, marka inuu Ingiliish barto u baahday, meel kiniisad leedahay buu Ingiliish u galay. Niman aqoon laa dee wax u dhigaya, ciyaalkan Soomaaliduna wax weyn garan mayaane, way jaah wareeriyeen. Ninkanina nin kuliyad shareeco ka soo baxa weya, meesha luqa usoo doontay, isagaa ciyaalkii ka dhiciyey gaalkii. Aabbihiisa aniga ii warramay, wuxuu ila soo hadlu, wuxuu ku yidhi: "Aabe, Ilaahow khayr ku sii, mid aan shareeco ka bixin weligaa meel kale aabbaha u dirin." Qisadii buu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wixii aad ku dhabar jabtay oo kharashku kaa galay oo aad intaa soo korisay, hadday habarkuulay xunay kaa qaadato gaala ah, maxaad faa'iida?
Oo aan waxbaba garanayn. Arrintaa marka waxaan uga baxayaa marxaladda koowaad. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, ilmaha waxaa suuragal ah macadka la'aantiis inuu iskuul ka dhigto, xalaqaadka cilmigana uu ku xirmo. Qur-aankii waa soo bartay, iskuulna wuu dhigtaa, masjidka iyo xalaqaadka cilmiga oo ka socda baad ku xiraysaa. Weliba nin shiikha oo sida cilmiga loo barto iyo farsamadeeda u sheega iyo tillaabooyinka suu isugu xijinayo ayaad u geynaysaa, silsiladaasuu wadaya. Wuxuu sekondariga ka qalin jabinayaa isagoo funuunta cilmiga mid walba intaasoo kitaab ka dhigtay oo mustawihii macadka dugsiga sare uga bixi lahaa ama la mid ah ama ka sarreeyuu ka soo baxaya. Dariiqadaasna waa kuu furanta. Laakiin maadaama uu dhallinyaro yahay, adiguna aadan mar walba xalaqaadka ku waardiyeyn karin, haddaad macad heshid macadka gee. Hadday kuu suuroobi weydana xalaqaadka ku xir, ku abaalmari, ku dhiirigeli, culimada ku xir, dadka saalixiintaa ku xir, iskuulkiisana ha dhigto. Qaybtaas saasaan kaga baxa. Qaybta labaad, ragga meeshan fadhiya oo laga yaabo dhallinyarada ah oo laga yaabo inay shaqaystaan oo reer leeyihiin ama waalid biilaan, inay cilmi bartaan baa laga rabaa. Duruuftooduna waa duruuf subaxii la baxayo oo caawa laga soo hoyanayo, ama xataa haddii la doono habeenkii qayb ka mida lasoo shaqaynayo. See cilmiga u baranaya? Waqtiyada kuu soo hara, sidii aan ardada iskuulka dhiganaysa ama jaamacadda dhiganaysa u nidhi xalaqaadka way qaadan karaan, ayaa ragga shaqaystaa waxay kari karaan inay magaalada ay joogaan cilmiga lagu akhriyayo waqtiyada faraaqada ah inay ka faa'iidaystaan oo ay cilmiga dhigtaan. Soomaalidu waa dad fariida ah, waa ka mahmaaheen. Waxay yidhaahdeen subax iyo suurad, subax baa badan. Maalinba haddaa qur-aanka suurad soo dhigatid. Marka waxay dhaheen ayaan iyo aayad, ayaan baa badan. Yacni ayaamtu maalmuhu way ka badan yihiin aayadaha haddaad noolaatidoo dee aadan dhaqso u dhiman. Marka waxay uga jeedaan inaad usbuucii hal darsi ama laba darsi qaadatid oo aad joogtaysid, waaga dambe adoo waxaad arkaysaa qur-aankii dhameeyey. Cilmiguna waa saasoo kale, haddaad joogtaysid, ilaahow usbuucii maad laba darsi keliya fursad u heshay, adoo waxaad arkaysaa meel sare gaaray oo intaasoo fanniyo cilmiga wax ka bartay. Laakiin waa nin go'aan leh oo aan googoyn oo labadiisaa darsi ku mitida. Dariiqadaas nin walba waa u sahlanta. Kuwo kaloo ka fududna waa idiin hayaa oo tiknolojiyada laga faa'iidaystay. Xaafadayda islaantii iyo carruurtii qayb ka mida oo buugaagta iyo isku dhegaysanaya oo qoraya maanta dhan baa waxaa dhiganaysaa tafsiir oo muxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal tafsiirkiisii ayaa la dhiganayaa, waa la isku imtixaanayaa. Marka la dhammeeyana shiikhaa imtixaankaa qaadaya, shahaadana wuu ku siinayaa, ijaaza. Marka gabdho hore u dhammeeyey oo shiikhu ijaazadii siiyey baa maamulaya, oo koox walba gabar baa haysa. Imtixaankana iyagoo kooxay ka qaadayaan. Juska koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa la wadayaa, shan jus waa lagu imtixaanaya. Markay dhammeeyaan baa shiikhu imtixaani doona. Maalin dhoweyd baan u sheegay. Marka xoogaa buu ii faahfaahiyo, wuxuu yidhi qofka raba ha sababtu waxay ku timid, anaa waxaan ku yidhi sheekhanaa waxaa ila quman inaad dadka tafsiirka soo dhammeeya ku ilzaamisid funuun kale oo cilmi ah oo musaanid ah inay soo qaataan, sida qawaacid luqa alcarabiya, usuul fiqhi, fiqiga wax ka mida, culuum alxadiid. Waa in wax kale cilmiga kalena uu wax ka yaqaan oo lagu imtixaano. Marka wuxuu yidhi labaan u kala qaaday: qofna waa qof raba tafsiirkii inuu isagu akhriyo oo gudbiya, qofna waa qof doonaya inuu Ilaahay kitaabkiisa fahmo oo markuu akhrisanayo uu Ilaahay wuxuu u sheegayo Fahmo qof raba, labadaasaan u kala qaaday buu yidhi. Qofka raba inuu tafsiir ka akhriyo baa taladan aad sheegaysid aan ku fulinayaa oo ku fuliyaa, oo ah inuu kutubtaa soo barto oo imtixaan ku galo, oo isagoo tafsiir keliya yaqaano aan culumtii kala aqoon inaanu dadka tafsiir u dhigin. Laakiin qofka raba inuu Qur'aanka keliya fahmo oo aan dad inuu u gudbiyo rabin, isaga kuma shardiyuu yidhi, waa okay. Marka tajrubadaasi marka waa xaggii tafsiirka, intaasoo dufcaa soo dhammaysay, haddana intaasoo dufco oo kala duwan oo dal iyo dibadoo rag iyo dumara baa wada oo tafsiirkii baranaya. Gurigaygaan ka ogaada anoo aan ka warqabin. Taasi waa mid. Rag culimo waaweyna oo fuqaha ah oo cilmiga fiqhiga akhriya, fiqhi Imaam Shaafici iyo usuulka iyo qawaacidda iyo fannigaas akhriya, oo silsilad ilaa kutubta u waaweyn oo Soomaalidu akhrisata gaarsiinaya ayaa jira. Doctor Khadar baa ka mida oo Hargeysa jooga, Doctor Khaliil oo asna Hargeysa joogaa ka mida, Sheekh Maxamed Cali Gallo asna laftiisu Hargeysa joogaa ka mida, Sheekh Maxamed Macali Axmed oo Boosaaso joogaa ka mida, nin la yidhahdo doctor asagana Doctor Xasan Macalin Daawuud oo Muqdisho joogaa ka mida. Silsilada bay sameeyeen. Silsiladaha marka guruubaa lagu maamulayaa, ardayda waa lagu imtixaanayaa. Kuwa u horeeya ardada shiikha way hor fadhiyaan, laakiin kutubtii hadhow online baa lagu bixinayaa, rag baa maamulaya, imtixaanaa la qaadayaa, kitaabba kitaab baa looga gudbayaa, hadhowna ijaazaa la siinaya dadka ka soo qalin jabiya. Silsiladahaas maadada fiqiga iyo usuulka iyo qawaacidka ah way socdaan, aad gurigaygaa laga dhigtaa, ma garata? Oo carruurtayda tirada u badani way wada galeen, aad baa loogu najaxa. Raggan marka shaqaysta iyo dumarba aad buu munaasib ugu yahay inaad xataa masaajidkaa fog darsi u aadid kuma khasbanid. Masaajidkaagaad ku tukatay, gurigaagaad la tagtay, casharkiibaad daartay, waa dhegaysatay, waa qoratay, waa muraajacaysatay, imtixaan baad ku gelin, waad ku gelin, waad ku gelin, kitaab walba waad ku gelin, hadhowna waad qalin jabinaysaa. Farsamadaasi waxaan idinka sheegay. Sidaasoo kale rag baa waxay sameeyeen maadada qawaacidda luqada Carabiga. Sheekh Ashico la yidhahdo Hargeysa joogaa ka mida, Sheekh Shariif Tawiil, Sheekh Shariif Maxamed Tawiil oo halkan jooga baan ku yidhi, "Sheekh, adiguna farsamadaasoo kale samee." Waayahay buu yidhi, oo aad u akhriya maadada naxwaha iyo sarfaha iyo fannigaas. Marka maxaa la samaynayaa? Arday baa u firaaqa ah oo iyagu horay shahaadada u qaatay, way u soo daynayaan dufca dufca, hadhowna si tadriijiyay ugu imtixaanayaan, hadhowna markay dhammeeyo shiikhii baa ijaazo siinaya. Wiil baa ii galay, ilaa iyo alfiyuu ku xafiday, sarfihii buu ku dhigtay. Yacni waa silsilado socda oo aan wax waktigoo gaara kaa qaadayne, waad dhegaysan, waad qoran, waad diyaarin, imtixaan baa ku gelaysaa. Kitaabka hadba markuu meel marayaa lagu imtixaanin, ugu dambayntana kitaabkii oo kaamilaa ku gelaysaa, hadhowna kitaabka sarreeyaad u gudbaysaa. Waa taasina waa qawaacid luga alcarabiya. Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa isaguna funuunta xadiiska sameeyey, fan alxadiid wa culuumihi, oo silsilad wada oo geliyey kutub badan. Waxaan hadalkaa uga jeedaa silsiladda ma ogi hadda Sheekh Maxamuud Shibli waa maqan yahay, halka kumaan soo gaarin. Silsilad caqiida oo weliba kutubtii salafka ah oo badan buu duubay. Haddii waxaan haddaan arka oran lahaa farsamadaasoo kale sameeyo, dadku firaaqadii baa ku yaraatee, silsilad kutubtii caqiidada oo culimmadii muslimiinta hore qoreen sidaasoo kale imtixaanada ha ugu galeen, inuu sameeyeyna waa laga yaabaa. Farsamadaasi af Soomaaliga keliya ku gaar ma aha, Carabigana waa saas oo kale. Anigu hadda waxaan dhigtaa barnaamij la yidhaahdo Albinaa Almanhaji. Nin la yidhahdo Sheekh Axmed Asayid baa sameeyey, Turkiga jooga oo Sacuudiya. Funuuntii cilmiga iyo luqada Carabiga qayb baa laga dhigay, qaybna waxaa laga dhigay thaqaafa islaamiya oo caam ah oo tarbiya leh, oo tarbiya ruuxiya leh, tarbiya fikriya leh, thaqaafa caama leh, maxaan ku idhaahdaa, dacwo, maxaan ku idhaahdaa, sida wax yani wax fara badan oo thaqaafa ay u bixiyeen.
Oo kutubaad soo akhriyaysid ah oo imtixaan ku galaysid, funuuntii cilmiga oo maqal iyo muuqaal ah oo fanni walba ana dhinac buu ka socdaa. 4 sanaa la wadaya. Imtixaanada waxaa loo gelayaa marxala marxala. Barnaamijkaas waxaa jira barnaamij uu leeyahay Sheekh Allah ka soo daayay Maxamed Saalix Almunajid oo leeyahay Akademiyat Zaad. Akademiyad Zaad waa majaal, lacag maaha. Mashaariic barnaamijyada aan sheegayo o dhan, kuwa Soomaaliga iyo kuwa Carabigaaba, waa majaan, waa lacag la'aan. Akademiyat Zaad waa 2 sano, waa afar semester, toddoba maadaa la bixinayaa: tafsiir, xadiis, fiqhi, caqiida, siira, luqa carabiya iyo aadaab islaamiya. Toddobadaa maado weeye. Afarta semesterba mawaaddaasaa soo noqnoqonaysa oo taxano ah. Qofka waxaa la soo gaarsiinayaa culimmada waaweyn oo jaamacadaha wax ka dhiga. Xaruntoodaan ugu tagnay, waan la soo sheekaysanay barnaamijka iyo sida uu yahay, kutubta waan aragnay. Carruurtayda waxaa dhammeeyey labo, qaarna hadday wadaan. Qofkaan arka uu sheegaa. Waa kutub mucaasir ah oo luqad sahlan ku qoran oo si cilmiya loo diyaariyey oo xataa shahaado kugu shardin mayaan. Idinkaa dhan baa iska qof aan weligii iskoolle iyo shahaado qaadan iyo macaahid baa geli kara oo laakiin luqada Carabiga fahmaya. Qofka wuxuu gaarayaa mustawa culumta sharciga asaaskeeda oo dhan uu yaqaan oo nin isku filan uu yahay, dee masaa'il adag mooyaane. Waa 2 sano keliya oo afar semester ah. Barnaamijyada caanka waxaa ka mida Akademiyat Alxadiid, Axmed Asayid baa sameeyey. Barnaamij kale oo cilmiya oo ay ugu talagaleen caqiidada iyo la dagaalanka afkaarta khariban waxaa sameeyey isla ninka Axmed Asayid oo Sinaacatulmuxaawir uu bixiyey. Waxaan filayaa maraatib saddex martabadood bay ka dhigeen. Mid Tacsiisulyaqiin bay u baxsheen. Qofkan duulaanka lagu soo qaadayo waxaa la gaarsiinayaa mustawo diintiisa uu si fiican u fahamsan yahay, kuliyaadkeeda iyo ususteeda iyo caqiidadeeda uu fahamsan yahay, oo kalsooni buux oo aan ina dhaqdhaqaajin karin. Dabadeed baa markaas shubuhaadka iyo afkaarta qalloocan ee gaalada iyo dadka munxarifiinta ay wadaan ayaa loo soo bandhigaya, oo isugu jirta waxa ay Islaamka ku durayaan. Waxa marka dambena waxaaba loo sii dalacayaa iyaga in la weeraro. Wax baatilay sitaan. Waa nin guri dhalaa ku jiro oo dad guryo dhagaxa degan tuuriyeynaya. Moogta gaaladan kugu soo duulaysaa, waxa uu haystaaba waa wax kharaab ah. Markaasuu adoo xaqii Ilaahay keenay oo aan la bedelin oo sidiisii haysta wuu rabaa inuu ku khalkhaliyo. Marka shiikhu wuxuu leeyahay, mar habeen shir culimo badan ay qabato online ah oo tajaarubta cilmiga iyo dacwiga laga warramayey baa isaga habeen uu lahaa. Marka wuxuu ka warramay barnaamijkan iyo sida uu ku bilaabay iyo tillaabooyinku soo maray. Wuxuu yidhi, wixiiba saanu u wadnay oo nimankii duulaankooda iyo iyagii in lala murma aan u wadnaan, waxaan ogaanay dadkan muslimiintaayoo gaaladu duufsanayso mushkiladoodu maba aha gaaladu inay wax mantiqa ama caqliya u keentay oo ay ku qancisay, ee diintiisuusan aqoon, diintiisiibay been uga sheegayaan, waa la khalkhalin. Marka qofku markuu diinta fahmo nina kuma diri karo. Waa sida wiilka yaroo iskuulka kiniisadda galay oo ardaydii la khalkhaliya, isagu yidhi isagii difaacay, laanna diintii buu fahamsan yahay. Marka barnaamijyada cilmiga ah oo taxanaha oo socda oo ama Soomaali dhigayso ama Carab kale ay dhigayso aad bay u badan yihiin, oo weliba lacag la'aan ah. Kuwa lacagana waa jiraan oo online lagu qaato oo jaamacado iyo macaahid iyo xataa diraasaad culya oo master iyo PhD iyo lagu qaadan karo, intuba way jiraan. Waxaa jira takhasusyo gaar ah dad bixiya oo aan cilmi badan kugu mashquulinayna. Tusaale ahaan, hadda sow aad looguma mashquulo dhaqaalaha Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu aad ugu baahantaho ganacsata inuu iska wada noqonay. Takhasus gaar ah oo aad lacagtaada la baxaysid oo iqtisaadka Islaamka, dhaqaalaha Islaamka iyo mucaamalaat almaaliya aad lagu barayaad helaysaa. Cilmigii waa la sahlay. Waxaasoo dhan marka waxaan u akhriyay inaan idan ku idhaahdo, anigu xataa waxaan ogaaday dumarka baaba laga fursad batay. Waxa online-ka gabdhaha u badan waxa dhigta. Hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umar maalin dhaweyd wuxuu igu ii sheegay, marka arrintaa kale ka sheekaysanayna, dadka uu ka qaaday imtixaanka u badani gabdho weeye. Guryihii bay iska joogaan, way ku ridanaysaa maanta dhan.
Qiso kale oo idiinsii xoojinaysana waa idinku darayaaye. Waaligii macaahidda ka shaqayn jiray magaalada Laascaanood, macaahiddii waxaa galay dhallinyaro iyo dumarkii waaweynaa. Dumarkii macaahiddii bay dhammeeyeen, jaamacadihii bay galeen, kuliyaddii diintay dhiganayaan. Waa taqaana odayaashu dee islaamahooda waatay isaga khudbayn jireen moogta. Show mid walba markuu wax u sheegay waxaa yidhi, xaajukaada arrintiisa aad mooday maana ilaa qoftii waa shiikhade, isaguna weli fadhi ku dirir buu fadhiyaa. Odayaashii waxaa arkeen inay cidlo fadhiyaan. Rag baa soo abaabulay oo ilaa 100 raga bay isu soo urursheen. Waxay dhaheen, sheekh, waxaan doonaynaa dumarkii baana dhaafay, naga dabagee. Sheekh Cabdinaasir allah yarxamu wuxuu la ballamay maqribka inay macadka masaajidkiisa kusoo tukadaan. Ilaa habeenkii 3 saac 9-ka fiidnimo baa loo dhigayaa. Markii qisadii la iga warrama waxaan ku yidhi, warnimayow, nimanka odayaasha markay qalin jabinayaan ha laysoo ogeysiiya, xafladdan kasoo qaybgelayaan. Ilaahay ma qadarinoo waa layga ilaawo. Beri dambaanoo magaaladii marayaa in warnimayow raggii berigii meeye? Nin baa yidhi ragga nala fadhiyay, war anaa ka mid ahaayo 47 nin baan ku dhammaynay buu yidhi. Raggii 100-ka ahaa 47 macadka dhammaysayoo anigu hadda jaamacadda kuliya shareeca dhigtaa, sanadkii labaad baan dhiganayaa. Soo kamay daba imaan, islaamihii ka daba yimaadeen. Marka hadda markaan qisadaa sheegaya gabdhahana waa gaari doontaaye, odayaalow yaa la idan dhaafine, haddaba ha la yska bilaabo, ama tafsiirka ku xidha ama fiqiga ku xirta ama luqada carabiga iyo qawaaciddeeda aan idiin sheegay kaa rabtaane. Cilmigii waa la sahlay, masaajidka ka dhagayso, ninkii macad geli kara ha galo. Xataa waxaa jira oo aan filayaa macadka Madiine hadda oo ku yaalla Masjid Alhidaaya oo Doctor Cabdicasiis iyo Doctor Aadan iyo ay hayaan, khamiis iyo jamca xataa sameeyeen keliya oo dadka mashquulka malaha ay ku talagaleen iyo macallimiinta qur'aanka iyo marka ninkii masaajid ka dhagaysan kara, ninkii macad geli kara, ninkii jaamacad geli kara, ninkii kutubta online-ka qaadan kara oo ama akademiya oo jaamacada u gelaya ama cilmiga xortaa sidaydoo kale iska gala ama kuwa aan idinka sheekeeyey. Albaabadii cilmigu rago waa furan yihiin, waana la sahlay. Kitaabkaaga soo gado, darsigaaga daaro, mobaylkaagaa kugu filan. Rikoorkii weynaayo layska daba sidi jiray looma baahna, mobaylkaaguu kugu soo dhacaya. Waad dhegaysan, waad ka qoran, waad muraajacayn, waa xafidin, imtixaankana waad gelaysaa. Imtixaanka xataa waa online, meel hebla imow lagu oran maayo, Ilaahay baa wixii sakhiray. Taas waa xaggii cilmiga barashadiisa. Xaafadahana ha la geeyo oo wiilal iyo gabdhaba. Marka Sheekh Faarax baan usoo diri doonaa, xilliyay furaan akademiyati zaat, xilli baa la furayaa. Kan binaa almanhajigo anigu aan dhigto iyo carruurtayda dhowr ka midana waa ila dhigtaan, xilliyaa la furaa. Kuwaas aan idinka sheekaynayo sinaacatulmuxaawirka xilli buu leeyahay, akademiyat alxadiis mar baa la furaa. Kuwan Sheekh Umal iyo ay dhigayaan iyo Doctor Khadar iyo Doctor Khaliil iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo Doctor Xasan Macalin Daawud oo Xamar ka dhiga, magaalooyin kala duwan bay joogaan. Raggaas barnaamijyada ay wadaan mar walba ma aha, mar baa ardada la qaadanaya, la diiwaan gelinayaa, intii la qaataa group group laga dhigayaa, group walba waa la isku xirayaa, qof baa mushrif u noqonaya oo baa maamulaya oo la soconaya. Marka imtixaanka laga qaadayana dhowr macallin baa imanaya. Marka qaybtii cilmiga barashadiisa wax badan baa cilmi barta la idin yiriya, farsamadii baan caawa anigu idiin sheegay iyo inay wuxuu sahlan yihiin. Waxaa ii soo haray gudbintii. Gudbintii waxaa la ogaaday cilmi badan. Ilaahu yaa dadka caawa masaajidkaa fadhiya waraysta, inta aad cilmi garanaysaan Ilahay baa u xisaabanta. Nin kitaabkaa yaqaan, nin laba yaqaan, nin saddex yaqaan, nin xoogaa yaqaan, cilmi badan baa haysaa. In la gudbiyo marka ma inaad shiikh weyn tahay bay u baahan tahay. Beri baan baadiye aaday anoo magaalada Muqdisho ka tegay. Waxaan u malaynayaa inay ahayd ma 88 ba ma 89-kii, waa fog weeye oo raggan badankoodu aysan dhalan. Marka carruur walaalahay ah baa waxaanu akhriyayey Safiina iyo Safiinatu Salaad iyo Arbaciin iyaanu akhriyayey. Oday baa nala soo fadhiistay reer miyi ah, anigoo xadiiskii Jibriil u sharxaya malaa'igta markaan marayay oo aan malaa'igta sharxay buu yidhi, adeer, anigu malaku Jibriil baan arkay. Markaasaan, adeer, xagee ku aragtay? Suu yidhi, masawirkiisaan arkay.
Waxyaabaha yaryaroo shiicadu meelaha ku dhedheshista maaragtee oo baallaha leh, show waxaasuu arkayoo malaa'igtii weeyaasuu kuwa ugu sheekeeyey. Aad baan uga naxa dadkan aad moodaysaa inay wax walba iska yaqaanaan. Wax aad garanaysaan baa dadkii u halaagsamayaan. Beri kalena baadiyaan tegi, anigoo baadiyihii jooga oo cilmi xoogaaya aqaan, laakiin inaan dad wax u sheegaba aysan igu jirin, oo isla dadkao dhan baa cilmiga gara kaa badiya, baa Ilaahay qadarkii niman reer baadiye ah oo geeley ah baa noo yimid. Annaguna meel baan deganna. Marka shaah baa loo karinayay. Markaasaa waxaan is iri, dadkan reer baadiyaha inaysan tukan baa laga yaabaaye, xoogaa u sheeg sheeg intaas shaaha la karinayo. Markaasaan xoogaa arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka u sharxay. Nin dadka cilmiga dhigta ah oo kuwii aniga ila joogay ka mid ah, ilaa dadkii inay wixii fahmeen baan rabaa, markaan sharxay baan weydiiyey. Marka keligood ma weydiinayo reer baadiyihii yimide, xataa dadkii ila joogay baan ku daray. Nin la yidhi 2 sano iyo dheeraad buu cilmi dhiganayay baa wuxuu garan waayey arkaanu islaamkii aan maanta o dhan sharxayay. War cilmigu dhiganaya muxuu ahaa baan sii balaqabo. Marka dadkan aad arkaysaan, cilmi idinku aad wada garanaysaan baa qaar badan u halaagsamayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaas qiimaha ay leedahay saad u fahamtid wuu ina la hadlay. Wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Waar aniga dadka cilmiga iyo diinta iga gaarsiiya, inta iga qaadaan dadka u gudbiya. Ilaahu hal aayad may ahaato, hal aayad may ilaahu may ahaato, halkaa aayad baa taqaan. Qof maanta dhan halkaaga aayad la wareeg, maanta dhan ka aragtidba aayaddaada ku tuur intaad aayad kala baranaysid. Aayaddaas waad hubtaa inaad taqaanid, qof walba iyada u sheeg. Waxaan qiso ka daawaday nin oday ah ayaa wuxuu maqlay xadiidkii ahaa "Kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Odaygaa arrin xadiiskaas u maqlay, xadiiskiibuu fahmay. Meel alla meeshuu tago, qof alla qofku arko unbuu u sheegay xadiiskii. Wuu wadi, wuu wadi, wuu wadi. Odaygii si uu u waday, isbitaal baa la dhigay, wuu sakaraaday miyaa ma garanayo. Wuxuu ku miyirsaday ditoorkii oo kor taagan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa dictoor, kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Naftiina waa ka dhacday. Intuu noolaa ayuu xadiiskaas meel walba geeyey. Xadiisku wax kale ma aha, intaasoo gooraad maqashay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay iyo fadli aada uguma aynu waxaa inaanan aad aynaan dareenkiisii qaadan. Laba kelimadood oo carabka marka laga odhanayo fudud, miisaanka aakhira marka la saaro na culus oo miisaankaaga cuslaynaya, Allaha raxmaankaahina uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadaa kelima. Ninkaa khaatimo fiican soo lagula khatimin, ninka aakhiru kelimatin uu ku dhawaaqa ay noqotay isagoo dadka gaarsiinaya kelimadaas. Marka cilmiga inta aad garanaysid gudbi. Dadkeenna cilmiga ay u dhimanayaan waa midka aan wada naqaan: salaada, soonka, xajka, zakada, dhiigga xaaraannimadiisa, zinada xaaraannimadeeda, qabyaaladda xumaanteeda, tuugada xumaanteeda, khiyaanada xaaraannimadeeda, wixii xanta xumaan. Waxaas qof aan aqoon baa inagu jira. Qof kasta oo ina ka mid yihi waa yaqaan. Bal ka waran, war aynu xanta iska dayno, war isku dirka aan iska dayno. Inta nin walba xadiis iyo laba iyo aayad xafido, soo maanta oo dhan ma wareejin karo. Ka warrama haddii inteenaas nin uu ku shahiido isku dirka oo mid dadka la qabyaaladeeya uu ka dagaalamo, Oo mid uu xanta ka warramo, oo mid beenta ka warramo, oo mid dilka ka warramo, oo mid zinada ka warramo, oo mid uu salaada ka warramo. Salaada keligeed ninkii ku takhasusa oo dadka bara shuruuddeeda iyo arkaanteeda keliya dadka bara, ama shuruudda waxna arkaanta qawliga ah u saxa ama arkaanta ficliga ah u saxa. Waxa u badanoo dadka ka qaldama ama waa ereyada la akhriyayo bay iska qaldayaan, ama afcaashii salaada oo istaaggii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo jalsadii u dhaxaysay bay iska qaldayaan, ama waxyaabihii waajibaadka la akhriyayay oo Allahu akbar iyo faatixada iyo tashahudka iyo salliga nebiga iyo assalaamu calaykum. Soo arkaanta qawligaa intaa maaha, waa intaas wey. Intaas hadduu qaldo ka warramo oo salaaddii ay ansixo weydo, ama rukuucdii uu qaldo ama sujuuddii qaldo ama ictidaalkii sujuuddii rukuucda udhexeeyey ama fadhigii labada sujuudood udhexeeyey uu ku xasili waayo, ninka uu nebigu ku yimi salli fa innaka lam tusalli saddexda goor ku leeyahay, oo marka dambe uu u sheegay sida loo tukanayo, qowlkiisii inuu nebigu maqlay xadiiska kama muuqato. Laakiin maxay tahay salaad la'aanta waxaa dhigay? Duma'niina la'aan bay ahayd. Waa rukuucayaa, waa sujuudayaa, waa ictidaalayaa, aljalsa bayna sajdatayn wuu samaynayaa, laakinahu laa yatma'inu fi hadihi alarkaan. Marka salaad ma aad tukan maxaa keenay? Dee rukuucdii kuma xasilin, ictidaalkii kuma xasilin, sujuuddii kuma xasilin, fadhigii labada sujuudood u dhexeeya kuma xasilin. Salaadiisi intaasaa burisay. Ma ninaan aqoon baa idinku jira intaa intiinaan kulligii waa bari kartaan faatixada iyo Allahu akbarta iyo taxiyaadka iyo salliga nebiga iyo assalaamu calaykum. Arkaanta qawligaahina waa shantaas, soo maaha? Qofkii inuu qaar iska qaldaa laga yaabaa, uu sheeg intaba safiinahay ku taallaa. Jannada inaa intaa ku gashaa laga yaabaa. Ilaahay waxa uu jannada kugu siinayo maba ogidba. Nin baa laan uu dhulka ka wareejiyey oo muslimka dhibaysay janno ku galay, midna ay ooman oo uu waraabiyey buu janno ku galay. Ilaahay jannadan meeshuu doonuu kaa siinaya. Waxaa laga yaabaa xabad timir oo bixisay Ilaahay janno inuu kugu siiyo, sida xadiisku muujinayo. Marka khayr dar Alla kaa ah oo aad aqoon u leedahay faafi. Marka cilmiga in la faafiyo waa dowr, barashadiisa inaad adigu baratid waa dowr, dadka inaad cilmiga barashadiisa ku baaqdid oo ku boorisidna waa dowr, inaad tusaale fiican ugu noqotid oo ay kugu daydaan waa dowr, inaad caawisid waa dowr. Kuwa wax baranaya kitaab u iibi, dhar u gad, fiiga hadduusan bixin karin ka bixi, gaari raaca meesha cilmiga laga dhiganaya hadduusan heli karin ka bixi, kelimad fiican oo dhiirigelina dheh. Cilmigii adwaar badan baad ku leedahay barashadiisa, faafintiisana adigii baa faafiyey, rag yaqaan baa tiri faafiya, lacag baad ku bixisay, kuwaa taageertay, soo ma garan? Wax khayra oo janno ah oo iska batay baa oday iyo dhallinyaraba aynu diinta ka geysan karnaa oo janno ku heli karnaa oo ummaddeenna ku anfici karnaa oo Ilaahay adduunkeenna iyo aakhiradeennaba ku hagaajin karaa. Waxaan rajaynayaa inaan sheeko idinku harqiyey, laakiin haddii xataa hal nin oo idan ka midii uu ka faa'iideeyey inuu isagu cilmi barto ama uu qof cilmi baro, ilaa ku filan. Laakiin waxaan rajaynayaa intiina dhagaysatay sheekadayda iyo intaad u sheegteen iyo intii kala duubaya dhagaysatay ba in Ilaahay ku anfaco oo cilmi barashada la isugu tago, cilmi baristana la isugu tago, meel fiicanna aan gaarno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalkeenna inuu khaalis ka dhigo, cilmigana Ilaahay inuu inoo furo oo ina fahamsiiyo, cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo faafintiisana ikhlaas inooga dhigo, cilmi naafica oo geeridayada kadib noo socdana Ilaahay inoo ka dhigo, dadkii cilmiga Nebi Moxamed faafiya oo kaalin ka geystana Allah ina ka dhigo. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.
Jaza Allahu khayr aljaza Sheekh Axmed Cabdisamad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadda qayimka ah oo inoo jeediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro oo maalinta qiyaamada innagana Ilaahayna ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, kuwa dhegaysta kelmadda mideeda fiicanna maaragtay muxuu ahaa ku dhaqmo raaca. Runtii barashada cilmiga iyo ku dhaqankiisu waa waxaynu ugu baahi badannahay maantay. Ummaddeenna muslimiinta ah maantay maal waa haystaan, cadadku waa badan yahay, Laakiin waxa aynu ugu baahi badan nahay oo laga jeensaday waa barashadii cilmiga. Sidaynu iskuulaadka xoogga u saarra iyo maadiga, haddaynu diinta xoogga u saari lahayn, ummadda muslimiinta ee caalamka maanta iyadaa qabsan lahayd, caalamka iyadaa ka talin lahayd, siday waagi hore ahaan jirtay. Leanna waagi hore culumta sharcigaa bay ummaddu baratay, xooggii bay saartay, way ku dhaqantay, way fidisay, adduunkii bay qabsadeen. Maantana intaan xagga iska dhignay diintii iyo barashadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo faafinteedii, ayaynu adduunyo cayrsanay oo maadiga xoogga saaray. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano fursadda tan, aan diinta baranno, ilmaheenna barro, innagu ku dhaqanno, aan faafinno. Arrinta ugu daran waxa weeye oo aan aad u laaxiday, munkarkii oo suuqyada ka batay oo meel walba yaalla, haddana qof la hadlaaya ma leh. Waxaan kala garan waayey marka inaan mas-uuliyadda aynaan dareensanayn. Aqoonteedii waa leenahay oo waxaa munkar oo aan u jeedno wada xumaana in badan oo ka mid ah waa wada garanayna xumaan tahay, laakiin waxaa laga yaaba qaarkeed isleeyihiin malaha shaqadan culimmadaaba iska leh. Ikhwaani fillah, qof walba waa hawshaasi waa sugaysaa. Shiikhu aad wuxuu runtii khibrad ugu leeyahay Sheekh Alsamad culumta sharciga. Wuxuu asaasay Soomaaliya, wuxuu ahaa ra'iisul raabit macaahid culum sharciya fi Soomaal, guddoomiyaha dalladda macaahidda culumka sharciga ee Soomaaliyeed. Kumanyaal baa ka qalinjabiyey, kumanyaal ayaa dhallinyaro ah baa ka soo baxday. Culamada hadda ka sheekaynayey inay jaamacadihii adduunka raqam waaxid galeen. Marka ballanteenu caawa waxa weeye, reer Mubaaragow iyo dadka maqli doonow, cilmiga sharciga aan wakti siino oo culummada maaragtay ha laga qaato oo xalaqaadka ha la yimaado oo maaragtay midka ku jira online-ka ha laga faa'iidaysto oo social media ha laga faa'iidaysto oo midda duuban oo wada free-ga ah oo meel walba taalla mobilka ku shubo, laptopka ku shubo, soo qaado, maaragtay memory ku shubo, gurigaaga ku dhegayso, adoo safara dhegayso, adoo maaragtay muxuu meel walba jooga dhegayso. Waaga hore annaga waqtigaan joognay waxaa la duubaa waa adkaayeen, cajlado wareega oo hadday rabaan marba hashu isku marmayso sida xariggii ayaa wax lagu dhegaysan jiray, wax lagu duuban jiray, oo xabadiiba ay gacantaa leeg tahay halka cajalba, oo inaad qaaddo maaragtay hal kitaabba ay adag tahay. Maantana waxa weeye maaragtay memory yar ayaa waxaa laga yaabaa 20 kitaab ama 30 kitaab inay kugu jirto oo mobilka keliya aad gashato. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo wey oo 20 shiikh aad jeebka ku wadato. Marka Allah idin barakeeyo. Shiikha waxaa leeyahay jazaahu Allahu khayra aljaza, Sheekh Axmed Cabdisamad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ummaddana ha ku anfaco, asagana dambigiisa Allah dhaafo, innagana Ilaahay hana ku anfaco, kuwii dhegaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dhaqmana Allah ina ka dhigo. Reer Ghazana Ilaahay subxaanahu wa tacala, reer Falastiin waa u ducaynaynaa, Ilaahay nasri degdega ha siiyo, Ilaahay nasri degdega ha siiyo. Falastiin waa loo tashaday, muslimiintii oo dhan waxa weye cir iyo dhul iyo bad iyo berri baa laga duqaynayaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la jira. Ilahay waxaan uga baryaynaa saacaddan barakaysan iyo masjidkan barakaysan iyo meeshan aan joogno Ilaahay nasri degdega inuu siiyo, jundun min junuudillah iyo malaa'ig inuu ku taageero, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaawacooda maaragtay u bogsiiyo, Ilaahay kooda dhintay inuu shahiid shahaadada u aqbalo, Ilaahay kooda gaajaysan inuu quudiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahay reer Falastiin ha loo duceeyo, mar walbana qalbiga ha lagu hayo. Jazakum Allahu khayra aljaza wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله.